Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Masar oo maalgelin dhaqaale u ballan qaaday musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a musharaxiinta Soomaaliya oo dowladaha taageera ciidamada NISA ka dalbaday in si degdega loo bedelo taliya Fahad Yaasiin ka hor inta aan la gaarin doorashada xildhibaanada Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Rooble oo taageeray go'aamo ay horey u gaareen madaxweyne Farmaajo iyo Mahdi Guuleed, meel mariyana miisaaniyadii ugu badneed oo xaalada dalka wax looga qabanayo. Dowladda Turkiga oo ammaanka la duldhacday dowladda Soomaaliya kadib markay cambaaraysay Faransiiska. Xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle oo hubkooda qaatay kadib cabsi ba'an oo soo wajahday, iyo weerar lagu qaaday qunsuliyadda Faransiiska ee dalka Sacuudi Carabiya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda Masaarida ayaa maalgelin dhaqaale u ballan qaaday musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Masar ayaa waxa ay bilowday ololo siyaasadeed oo aada u weyn oo ay ku doonayso inay Soomaaliya faragelin ay ku samayso doorashadeeda. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan gaaray wadanka Masar ayaa la sheegay in la dejiyey hoteel qaasa, iyadoo amnigiisa ay ilaalinayaan ciidamada dowladda Masar, islamarkaasna halkaasi uu kulamo kula galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Masar. Wadahadalada dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Masaarida mas-uuliyiinta ka socda ayaa inta badan wax laga ogeyn, balse waxay arrintu kusoo aadaysaa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Masar aysan muddooyinkii dameetay xiriirkoodu wanaagsanayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday dhowr tillaabo oo dowladda Masaaridu ay u arkaysay inay dhabarjab ku tahay xukuumadda Masar oo in badan Soomaaliya taageero ballaaran la garab taagneed. Kulanka ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la sheegay inuu ahaa mid dowladda Masar ay ku doonayso inay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirigeliso inuu xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkan waqti badan ku bixiyo si uu ugu guuleysto. Waqtigii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa xiriiro badan waxa ay u dhexeeyeen xilligaas, iyagoo iswadaarsi badan oo dhanka horumarkaana sameeyey. Ila ku agdhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo xaqiijiyey in kulamada ka dhacay dalka Masar ee dhex maray mas-uuliyiinta dowladda Masar oo ay ugu horeeyaan sirdoonka iyo dadka gaarka ee u qaabilsan Masar arrimaha Soomaaliya inay ka wada hadleen in doorashada Soomaaliya ay sanadkan noqoto mid ay diiradda ay saaran tahay, islamarkaasna Xasan Sheekh Maxamuud ay taageersan tahay dowladda Masar. Masar ayaa la sheegay in malaayiin dollar ay ugu tala gashay doorashada Soomaaliya si uu Soomaaliya u hogaamiyo shakhsi la jaan qaadi kara xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, oo iyadu dowladda Masar ay u aragtay madaxweyne Farmaajo uu caqabad ku yahay xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Kulanka ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar ee dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta dowladda Masar waxaa sidoo kaleeta ka qaybgalayay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, iminkana ah xisbiga UPD, oo kale ah mudane Mahad Salaad iyo sidoo kaleeta Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyadoo la sheegay kulamada intooda badan in diiradda lagu saaray doorashooyinka iyo sidii Masar taageero dhaqaale ay ula garab istaagi lahayd mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Masar ayaa sheegtay in dhaqaale hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud si uu xilka ugu soo baxo. Ila ku agdhow xisbiga UPD ayaa sheegay in xisbiga rajadiisu ay wanaagsanaatay kadib ballanqaadka uu ka helay dowladda Masar iyo dowladaha kaleeta ee xiriirka la leh. Kulanka dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Masar ayaa inta badan warbaahinta laga qariyey. Waxa uu soconaya muddo ku dhow 3 maalin, sida aynu ka helay ila ku agdhow. Kulamadaasi waxa ay ahaayeen kuwo looga hadlay marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, fursadda xilligan taagan ee doorashooyinka iyo sida looga guuleysan karo iminka nimanka talada Soomaaliya haya ee doonaya inay mar kaleeto xilka ay qabtaan madaxweynaha Oo kale ah Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo ay u aragto dowladda Masar inuu khatar ku yahay danaheeda Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa isagu waxa uu si toosa ugu xiran yahay dowladda Qatar, waxa uuna kasoo horjeedaa aragtida dowladaha kaleeta ee Carbeed ee sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar. Masar waxay waqti badan ku bixinaysaa in talada dalka ay ka faramaroojiso Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa, si talada dalka loogu dhiibo dad kaleeto oo dhexdhexaada lana shaqey kara siyaasadaha isdiidan ee wadamada Carbeed iyo sidoo kaleete dunida kaleete. Masar waxay sheegtay inay muddo dheer Soomaaliya ay taageero la garab taagnayd, islamarkaasna dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku amaal dhacday, iyadoo guud ahaanba dalabyo ay Masar usoo dirtay Soomaaliya aan kasoo jawaabin. Sidaasi darteedna Masar ay doonayso isbedelo siyaasadeed oo ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay taageero dhaqaale oo ballanqaada, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah dhaqaalaha loo ballan qaaday iminka gacanta loo gelinayo si uu doorashada xildhibaanada ugu galo, islamarkaasna loo soo doorto xildhibaano asaga taageersan, iyadoo la geynayo musharaxiin xildhibaanaha dowlad goboleedyada, islamarkaasna maalgelin ballaaran lagu sameynayo. Dowladaha caalamka ayaa intooda badan ee arrimaha Soomaaliya ku lugtalay waxay bilaabeen ololo ballaaran oo ay ku doonayaan inay doorashada saameyn ay ku yeeshaan. Dowladaha Masar iyo wadamada kaleeta ee Khaliijka ayaana si weyn uga dhex muuqda ololaha Soomaaliya xilligani ka soconaya. Inkasteeto Imaaraadka Carabta ay taageersanaayeen musharaxiin kaleeta, haddana Masar oo saaxiib la iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay u aragtaa inuu fursad weyn u yahay inuu Soomaaliya mar kaleeto hogaamiye, maadaama muddadii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya uu ku hogaamiyey siyaasad aan ahayn mid cakiran, islamarkaasna siyaasadiisu ay ahayd mid furfuran oo wadamada oo dhan la jaan qaadi kartay. Qaar ka mida musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowladaha taageera ciidamada NISA ka dalbaday in si degdega loo bedelo taliya Fahad Yaasiin ka hor inta aan la gaarin doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kaleeta aqalka sare. Waxaa soo kordhay walaaca ay ka qabaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2021-da boob siyaasadeed iyo sidoo kaleeta mid wax isdabamarin oo ka dhaca doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacaya maamul goboleedyada iyo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo la adeegsanayo awoodda dowladda. Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay warqad wadajira u qoreen dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa taageerada ballaaran ku bixiyay ciidamada NISA, iyagoo dalbaday in ciidamadaasi laga bedelo Fahad Yaasiin, gacantana loo geliyo shakhsi kale oo dhexdhexaada, islamarkaasna gudanaya waajibaadka loo sameeyey ciidamadaas ee ah sugitaanka amniga, iyadoo laga ilaalinayo inay ku dhex milmaan howlaha doorashooyinka iyo wax isdabamarin iyo musuq maasuq ka dhexdhaca doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kaleeta musharaxiinta ayaa la sheegay inay si gaar ah ay u sheegeen in loola socdo dhaqdhaqaaqyada uu Fahad Yaasiin ka sameynayo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyagoo sidoo kaleetana ka dalbaday dowladaha taageera ciidamada NISA inay la xisaabtamaan haddii dhaqaalaha iyo maalgelinta ay ku sameeyaan ciidamadaas loo isticmaalo qaab kaleeto oo qaldan, iyadoo loo adeegsanayo awood dowladeed, mucaaradkana lagu cuburinayo laguna soo saarayo shakhsiyaad taageersan Villa Soomaaliya, lagana hortagayo inay doorashadu noqoto mid daafuran. Mas-uuliyiintan u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay warqad furan u direen dowladaha taageera ciidamada nabadgelyada, waxaana ugu weynaa ciidamadaas kuwa NISA ee uu hogaamiye Fahad Yaasiin. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay in lagu lifaaqay warqada ay musharaxiinta qoreen inay ka cabanayaan ciidamada lagu magacaabo Haramcad oo kamid ah booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay in muddooyinkii dameeta ay noqdeen ciidamo u tababaran in si gaara loogu beegsado aragtida kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka oo lagu cuburinayo, iyadoo la geynayo meel kasteeto ay dowladdu u baahan tahay. Ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliska Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay musharaxiintu si gaara ayagana u codsadeen in arrintooda dib u eegis lagu sameeyo, iyadoo la qaadayo shuruucda iyo tillaabooyinka loo baahan yahay si ciidamadaas ay u noqdaan kuwa guta waajibkooda qaranka ee ah sugitaanka amniga iyo ilaalinta ammaanada dadweynaha, lagana hortagayo in ciidamadaas loo isticmaalo dana shaqsiyadeed iyadoo la jebinayo shuruucda dalka u taala.
Cabashadan ay muujiyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee dowladaha taageera ciidamada amniga sida NISA iyo Haramcad loo gudbiyey ayaa waxa ay yihiin kuwo muhiim u ah xilliga doorashooyinka, waxayna u arkaan in haddii ciidamada NISA iyo kuwa Haramcad ay sii shaqeeyaan iyadoo ay hogaamiyaan Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeta taliyaasha kaleeta ka hoos shaqeeya, in doorashadu ay noqon karto mid aan daafurnayn. Musharaxiinta dalbaday in isbedel lagu sameeyo taliska ciidamada NISA iyo kuwa Haramcad ayaa waxaa ku jira madaxweynayaashii horeete, mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiyada qaarkood ee danaynaya inay xilka madaxweynaha u tartamaan iyo xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana la sheegay inay u arkaan in ciidamada amniga iyo siyaasadda la kala ilaaliyo. Kala ilaalinta ciidamada amniga iyo siyaasadda ayaa la sheegay in warqada lagu sheegay inay tahay mid muhiima, tiirarka institutionka ama hay-adaha dowladana ay u tahay lagama maarmaan. Waxay u arkaan mas-uuliyiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya in ciidamada amniga hadday ku dhex milmaan doorashooyinka inay taasi sababi karto qalalaaso siyaasadeed oo guud ahaanba dalka saameeya. Cabashadan ay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya qaarkood u gudbiyeen dowladaha taageera ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana NISA iyo Haramcad, ayaa la ogeyn sida looga jawaabi doono. Dhowaanahanba waxaa soo baxaysa in Fahad Yaasiin xilka laga qaadayo, balse arrinta ayaa sii kordhisay cabashada kadib markii uu Fahad Yaasiin si xoogan faragelin ugu sameeyey doorashada Hirshabeelle, lana sheegay inuu doonayo in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya doorashadoodana uu gacan bira ku qabto si ay usoo baxaan xildhibaano mar kaleeta doorta madaxweyne Farmaajo. Golaha wasiirada xukuumadda Rooble ayaa taageeray go'aamo ay horey u gaareen madaxweyne Farmaajo iyo Mahdi Guuleed, meel mariyana miisaaniyadii ugu badneed oo xaalada wadanka wax looga qabanayo. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa isla waafaqay go'aamiyana inay sharci ahaayeen go'aamadii kasoo baxay wasiiradii xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaaminayay Mahdi Guuleed, lana sheegay inuu madaxweyne Farmaajo door weyn ku lahaa. Shirka golaha wasiirada waxaa sharci laga dhigay tillaabo walba oo ay qaaday xukuumadii xilgaarsiinta ee mudane Mahdi Guuleed uu hogaaminayay kadib ceyrintii mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana hoosta laga xariiqay in shuruucdaas iyo go'aamadaas ay sidaasi u dhaqangelayaan. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kaleete waxaa lagu meelmariyay miisaaniyadii ugu badneed ee loogu talagalay howlaha dalka in wax looga qabo. Miisaaniyadda guud ee sanadka 2021 ayaa dhan 671.8 milyan oo loo qeybshay saddex qeybood oo kala ah dakhliga gudaha oo dhan 260.1 milyan iyo sidoo kalete kabka miisaaniyadda oo noqonaya 170.9 milyan, halka ay mashaariicduna yihiin 240.8 milyan oo loogu talagalay mashaariicda dalka laga fulinayo. Miisaaniyadan ayaa diiradda waxaa lagu saarayaa fulinta qorshooyinka qaranka, waxaana loo qoodeeyay dhanka horumarinta islamarkaasna oo dhan 38 milyan. Lacagtaas ayaana lagu bixin doonaa arrimo la xiriira miisaaniyadda ay diiraddu saarayso fulinta qorshooyinka oo la doonayo in dhanka horumarka diiradda lagu saaro. Waxyaabaha sida gaarka lacagtaasi loogu bixinayo waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, ka hortaga fatahaadaha iyo sidoo kaleete cadaaladda iyo garsoorka iyo dib u dhiska wadooyinka iyo dastuurka. Sidoo kaleete lacagtan ay ansixiyeen golaha wasiirada ayaa loogu talagalay in lagu fuliyo qeybo kamida doorashooyinka Soomaaliya si doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose loo qabto si degdega. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayay mudane Maxamed Xuseen Rooble waxay isku raaceen in dhammaanba sida ugu dhaqsiyaha badanna loo fuliyo howlaha dowladnimo ee dalku iminka u baahan yahay, islamarkaasna lagu dhaqmo miisaaniyadda iyo go'aamada kasoo baxay golaha wasiirada qaranka. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa golaha wasiirada kula dardaarmay in la guto waajibaadka saaran, islamarkaasna la adkeeyo sidii horumarka dalka iyo qabsoomida doorashooyinka loo sameyn lahaa. Golaha wasiirada xukuumadda Rooble ayaa sidoo kaleta waxay diiradda saareen sidii ammaanka wadanka loo adkay lahaa, maadaama lagu guda jiro xilligii u diyaargarowga doorashooyinka oo ah mid muhiima. Dowladda Turkiga ayaa ammaanka la duldhacday Soomaaliya kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay si weyn u cambaaraysay dowladda Faransiiska oo u gaftay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam.
Dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay dhabaal degdega usoo dirtay Villa Soomaaliya, iyadoo ugu tahaniyeysay sida ay go-aanka uga qaadatay dowladda Faransiiska. Warqad kasoo baxday wasaaradda arrimaha dabadda ayaa lasoo gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si toosa arrintaasi gacanta loogu geliyay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo la sheegay in dowladda Turkiga ay ku garab taagan tahay Soomaaliya tillaabada wanaagsan ay qaadatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhambaalkani waxaa soo gaarsiiyey safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Mahmed Yilmaz, oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay. Kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaare Rooble safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid isxog waraysi, iyadoo Turkiguna uu soo gaarsiiyey Soomaaliya dhambaalka taaniyada ee madaxweyne Erdogan iyo dowladiisa ay usoo direen Soomaaliya ee lagu muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay muhiimka ugu tahay inay garab istaagto Turkiga, islamarkaasna ay kasoo horjeesato dowladda qallafsan ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ee u gaftay diinteena iyo sidoo kaleeta nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayay sidoo kaleeta dowladda Turkigu kala hadashay sidii loo sii joogtayn lahaa howlaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Tababaritaanka ciidamada ayaa door weyn ay ku leedahay dowladda Turkigu, waxayna sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada ay ku taageerayso ciidamada qaranka. Kulanka sidoo kaleta waxaa diiradda lagu saaray in dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay sii wadaan xiriirkooda joogtada ee walaaltinimo, iyadoo laga faa-iideysanayo waqtiyada iyo marxaladda la joogo, meeshana laga saarayo in hoosu dhac uu ku yimaado xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Turkiga xilliga doorashooyinka. Kulanka dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa sidoo kaleeta la iskaga xog wareysta xaaladihii ugu dambeysay ee Soomaaliya, sida doorashooyinka, ammaanka iyo sidii iskaashi buuxa loo sameyn lahaa si looga hortago wax walba oo lidi ku ah ammaanka iyo horumarka Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa hubkooda qaatay kadib markii ay soo wajahday cabsi xoogani. Deegaanada Hirshabeelle ayaa intooda badan ammaanka laga dayrinaya, waxayna taasi sababtay in xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ay si toosa isku hubeeyaan, iyagoo samaysanaya ciidamo u gaara. La ku agdhow xildhibaanada lasoo doortay iyo madaxtooyada Hirshabeelle ayaa noo xaqiijiyey in xildhibaan kasteeta uu samaystay ciidamo u gaara si uu uga hortago in naftadiisa wax lasoo gaarsiiyo, amnigiisana la waxyeeleeyo, maadaama ammaanka guud ee Hirshabeelle uusan wanaagsanayn. Xildhibaanada la doortay waxaa la sheegay in ninkiiba uu 10 askari oo gaara u diyaarsaday si uu amnigiisa u sugto, maadaama aysan jirin ammaan guud oo laysku haleyn karo oo ka jira deegaanada Hirshabeelle intooda badan, gaar ahaana magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada ayaa la sheegay inaysan haysan damaanad qaad iyo sidoo kaleeta cid ammaankooda sugta, sidaasi darteedna waxaa la sheegay inay samaysteen ciidamo u gaara si ay ammaankooda u xaqiiqsadaan. Ila ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle ayaa sheegay inaysan madaxtooyadu dabooli karin ammaanka xildhibaanada, sidaasi darteedna xildhibaan kasteeta lagu wargeliyay inuu ammaankiisa ka fakaro. Horey dhowr xildhibaan iyo wasiiro ayaa loogu dilay gudaha magaalada Jowhar, waxaana arrintaasi ay cabsi ku beertay xildhibaanada cusub, taas oo sababtay in xildhibaanadu ay durbadiiba samaystaan ilaalo u gaara, iyagoo meelaha ay degan yihiinna xirtay si aan amnigooda loo qalqalgelin islamarkaasna loo soo weerarin. Hirshabeelle ayaa intii Maxamed Cabdi Waare hogaaminayay waxay la daalaadhacaysay amni darro baahsan, iyadoo wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Jowharna la mari waayay oo ay godoon noqotay. Lama oga sida loo maarayn doono ammaanka Hirshabeelle ee doorashooyinkuna ay ka dhacayaan, balse mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku sameyso ammaanka magaalada Jowhar iyo guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle si wax looga qabto dilalka iyo sidoo kale weerarada Al-Shabaab. Hirshabeelle ayaa waxay ku taallaa meel istiraatiiji oo inta badan wax soo saarkeedu wanaagsan yahay, balse taasi dadku kama ay faa'iidaystaan oo ciidamadeedu mushaar ma helaan, islamarkaasna ma jirto cid si gaara uga taageertay Hirshabeelle dhismaha ciidamada iyo sugitaanka amniga. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid a xildhibaanada cusub aynu la hadalnay. Ugu dambeyntiina weerar xoogan ayaa lagu qaaday qunsuliyadda Faransiiska ee dowladda Sacuudi Carabiya, waxaana korortay xiisada u dhaxaysa muslimiinta iyo dowladda Faransiiska.
Wararka aynu ka helayna magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa ku waramaya in halkaasi weerar ka dhacay goobta ay ku taalo qunsuliyadda dowladda Faransiiska. Sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP, nin muddo wata ayaa weeraray qunsuliyadda Faransiiska ee Jidda, waxauna halkaasi ku dhaawacay mid ka mid a waardiyaasha safaaradda. AFP waxay sheegtay in dhacdadaas ay ahayd mid ay xaqiijiyeen saraakiisha Sacuudi Carabiya. Dowladda Faransiiska waxay wajahaysaa caro xoogan oo ka dhalatay sawir gacmeed laga sameeyey nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Dhacdadan waxay imaaneysaa xilli uu weerar tooreya ah oo loo adeegsaday sidoo kaleeto oo dad lagu dilay uu ka dhacay magaalada Nice ee dalka Faransiiska, halkaas oo lagu dilay ilaa iyo saddex ruux, dad kaleetana lagu dhaawacay. Maamulka Faransiiska ayaa ku tilmaamay weerarkaasi mid argagixiso, waxaana qoraal kasoo baxay safaaradda Faransiiska ee Sacuudiga lagu sheegay in qofka weerarka soo qaaday la qabtay, ciidamada amniga Sacuudiguna ay goobta ka bilaabeen howlgallo, iyadoo sidoo kaleetana isbitaalka xaaladiisii lagu dabiibayo waardiyihii ay dhaawaceen ninka tooreyga wata. Sidaasi waxaa ku waramaya wakaaladaha wararka AFP iyo Reuters, kuwaasoo sheegay in jahwareer culus uu soo food saaray dowladda wadanka Faransiiska. Booliska gobolka Maka oo Jidda ay ka tirsan tahay waxa ay sheegeen in qofka xiray uu dhashay dalka Sacuudiga, balse aysan sheegin dhalashada qofka dhaawacmay, sida ay qortay wakaalada wararka Reuters. Dhibaatooyinka u dhexeeya muslimiinta iyo Faransiiska ayaa yimid kadib markuu madaxweynaha Faransiiska uu taageeray sawir gacmeed laga sameeyey suubanaheena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaana arrintaasi caro weyn ka dhex abuurtay dalalka Islaamka iyo dowladda Faransiiska. Lama oga sida Faransiisku u maareyn doono ammaanka dalkiisa iyo sidoo kaleeta diblomaasiyiintiisa ku nool wadamada caalamka, gaar ahaana kuwa Islaamka. Dowladaha caalamka ayaana si weyn uga cabsanaya in goobaha ay ku sugan yihiin Faransiisiyiintu la weeraro, maadaama ay jiraan muslimiin aada u caraysan oo ka caraysan tallaabada uu qaaday madaxweynaha dalka Faransa, waana Macron. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.